Hurdada ka soo kac, because hooyadaada maalina geeriyo doontaa, walaalahaaga guriga yeeshan doonaan, adigaa soo heraysid. Adigaa misbarin karti, misbarin kalsooni, dhaqdhaqaaq misbarin, aftahannimo misbarin, mihna aa ku shaqaysatid ma haysatid. Marka adiga aniyajabkaas waqtigaasi, I promise you, daroogada kan ugu weynaa gaaraysaa maalintaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamo walaalahayga quruxda badan leh, sidaad ii taageereysaan channelkayga, saa u kala kiciseen. Ilaaha idiin barakeeyo. Bajiyo qurux badan, macaan badan iyo sambuus iyo leefleefow iyo bur mandhaasi baan idiin soo wadaa. Waxaan ilga rabaa idinkana inaa meel dheer gaarsiisaan, laad ku dhufataan ilaa iyo Laasa Caseer, Laasa Kambori aad geysaan. Laasa Kambori sax maa u dhah walaalayaalo? Afka murqa iga gelina kowdhe. Soo dhadhawaada, bajiyo macaan badan, bajiyo kala kacsan iyo sambuuskan. Ha umalayn in hilib geel in laga sameeyey misena hilib lo in laga sameeyey. Waxaa laga sameeyey chicken misena digaag misena dooro, saddexdaas magac. Allah, af Soomaaliga magac badanayey. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada walaalaheey, qalbiga iga taaliin, indhahaygaa tihiin. Aad baa idin jeclahay, aad baa idin jeclahay. Sida aa u kala kiciseen Queen Ruqiya, Ilaahay muraadkiin ha idin sahlo. 600 aana gaarsiiseen, kunka xaa nooga dhiman mataqaaniin? He, 400 aa nooga dhiman. Labada jananba kala kiciya, Ruqiya Official iyo Queen Ruqiya. Sewa idinka idin haystaa, la-aantiina abaar waaye, idinka la-aantiina awaar waaya ku dhahay. No Soomaali Maxamed intaa ka dhalatay, nasiib ayaa kaa batay. Haddaa Soomaali Maxamed ka dhalatay, wallaahi qof nasiibka ka bataa tahay. Sidaa ujeedaan, wixii oo qudaar ahay, dahraad ahay iyo chickenkii weeye. Waxaas aa ujeedaan waa laisku soo dhex shiidaya ku dhahay. Carafta kam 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 guriga dhan. Waxaa ku dhahay inay sambuus Soomaali waagaa joogi jira soo xasuus, sambuus saan u caraf badan weligeyga waxaa ugu dambeeyay Soomaaliya ku dhahay. Wadanka Yurub markaa joogtid, cuntooyinkooda dhadhan ma laha, waayo macdantaa ku yar. Cuntadeena Soomaali xilwa waay, wallahi macaan. Laakiin sambuuska shalay oo maalintii Axadda ahayd ee shalay ee ahayd ee caruurtan iskuulka ee ka joogeen ee fasax ay haysteen baa la sameeyey sambuuskan. Caraftiisa kaale iska arag walaalo, adigaa kula hadlayaa. Maalintii Sabtiga iyo Axadda ee guriga caruurta kuu joogaan, caruurtaada waxaa lagaga baahan yahay inaad fadhi wada qaadataan, inaad sheekeysataan, inaad wixii oo maxay tahay. 5 beri ayuu iskuulka ku cararayaa. Shantaas beri yuu la tareefaya mataqaaniin? Yuu la kulmaya mataqaaniin? Wuxuu la kulmayaa dhagacad, dhagacas uu la kulmaya, ajaanib uu la kulmayaa. Cunugii marka intuu dhaqankiisa kaa doorsoomi lahaay, intuu dhaqan kale kaa qaadan lahaaye, waxaa lagaaga baahan yahay shanta waqti, shanta maalin iskuulka aadaya waa qasab in wax la barto, waa muhiim. Aqoon la-aan waa iftiin la-aan, ma garateen? Laakiinse labada maalin guriga joogo, maalmahaas waxaa lagaa doonayaa caruurtaada inaad fadhi la qaadatid, leefleefogooda u sameysid, sambuuska u sameysid. Waxaa kaloo ku jira meeshaanayta nafaqo. Baradhaa la sameeyey, ukunaa la dhexgeliyey, bajiye waaye. Marka maalmahaas, labadaas maalin fasaxda ee qabaan caruurtaada, maana fadhi la qaadan karin, maan la sheekeysan karin, ha yaraado ha weynaado, hal meel iskugu imaada. Gaalada ha ujeediin, Axadii bay miis weyn inay fariistaan, bay caruurtooda la sheekeystaan baa waxaa la yiraahdaa Friday miis baa la dhahaa. Wadanka anaga aan joogno Friday miis baa lagu dhahaa, ma fahanteen? Laakiin annaga Axad ma lihini, Sabtina ma lihini, waxaan leenahay Jimco. Maadaama dad Islaam Ilaahay naga dhigay, Jimco waa maalinta Jimcahe, waa maalin ciid yare, ma fahanteen? Maalinta Jimcahan iskuulay leeyihin, soo maha? Laakiinse galabtii markay iskuulka kasoo laabanayaanba ku tasho maalintaas inaad u sameynayso cunto oo dhaqankooda ee bajiye, leefleefowga, burmandhaasiga, sambuuska, dhaqankooda tusdee. Dhaqankaaga ha ka tegi dee. War waxaa waaye dadka waaweynaaba dhaqankooda ka tegi rabo oo luuqada xataa ka dhugmi rabo. Ani hadeertaaneet mujeedin, waxaan igu waaninayaa leefleefowga iyo ilmaha dhaqankooda hala baro, halala sheekeysto, waqti geli caruurtaada. Caruurtaada ayuu ta ka dhigo intaa gabsaar qaadatid. Naaga qaar waxaa jiraan inta gabsaarka qaataan ee maalinta Sabtiga, Axadda ee caruurtooda ee fasax leeyihiin inay guriga kaga tagaan, ase waxay iska aadayaan. Xaa la yiri, xay tiri, hablaayo intee martay, heblaayo xaa laga soo sheegay, heblaayo way caatowdee, xaa ku dhacay, jiramaa ku dhacday heblaayo, intee dhadhahaya xan iyo balaayo.
War waxaa ku dhihi lahaa, maalinta Sabtiga, Axadda ee caruurta iskuulka fasax ay ka leeyihiin, fadhi la qaado, la sheekeyso, gabsaar ha qaadanin, naag facaaga ha aadin, ha u sheekeenin, ma fahantay? Maalmaha kalena adiga oo hooyo aad tahay, haddaa shaqa leedaha shaqadaada aad, haddaa iskuul leedaha iskuulkaaga aad, haddaa walow hooyo guri joog aad tahay, adiga nafsadaada iska shaqeey, jimicsi sameey, jir dhis sameey, adi dhan timahaaga waxaa u sameysa waxyaabaha oo maxay ahatay dabiiciga oo naturalka oo maxay tahay timaha ku dhaadheereynayo. Hadda waxawaa mataqaanaa timaha way kaa daadanayan, waayo qorax ma haysatid, dee fitamiin ma haysatid, timahaaga waxay la daadanayan jirkaaga fitamiin ku yar. Timahaaga waxyaabo oo timaha ku dheerdheereysiina u sameyso. Maxay ahatay, kaale arag, haddaa maxay ahatay cilaan heli karta, cilaan iska saaro. Anigaas hadda kula hadlayo, maalin kas xalee beri cilaan saaro, beri dambe cilaan saaro. Wallaahi wadankan Yurub haddii la joogo horta waxawaa naagaha jooga way ku dhiban yihiin, laakiinse haddaa maanta Yurub aa joogtid, wadan kasto wadankii Ilaahay subxaana watacaala, dhulka Ilaahay le waa, ma fahanteen? Wax oo wadan gaal la yiraaha maahan, ma laha. Wadan kasto iyo dunidoo dhan Ilaahay subxaana watacaala ayaa iskale. Waxaa lagaa rabaa marka adiga gabare inaa isdaneysid, isku mashquushid, adiga nafsadaada inaa isku mashquushid, ma fahanteen? Marka wax walba aa idin soo gelinayo waxaa loo baahan yahay wixii maxay ahatay adig ka anfaco ka babaxso, wixii oo maxay ahatay adig ka anficinne ka jeeso. Foolyada saas qurux badan u jileecda badan oo sidaas u noqotay, kaale iska arag. Kanna waxaa waaye ukuna dhexda la geliya, baradho waaye, bataati mise baradho, labadaba se u taqaanid, bataatigii mise baradhadii inta biyo lagu saaray, markaasa qobka laga fiiqay, asaa la jajabiyey, asaa la kuuskuusay, asaa ukun dabka inta la saaray, ukunta la furfuriyey, biyo lagu karay ukunta, asaa baradhadii dhexda laga geliy ukunta, asaa la dubay. Kaale iska arag. War cuntadan waa dhaqankaagiiyo ilmahaaga maalintaas, please and please, maalintaasay waqti sii ilmahaaga, la sheekeyso, walow haddoo 20 sano jiro xataa u yeer, cuntadan dhaqanka bar, soo fariisa dheh, kaale arag. Cunugaaga marka hadoo shaqeynayo xataa maalinta shaqada oo firaaqada oo ka leeyahay, maalintaas waa inaa ogaataa, aa u wacdaa, aad tirahdaa: "Maandhow, maanta shaqadii ma ka joogtaa mise leedigaa tahay, fursad ma haysataa oo shaqada maanta oo fasax ma ka tahay?" Haa, maalintaas ogow wiilkaaga hadduu kula degan yahay waaba kula degan, hadduu kaa maqan yahay, guri kala degan yahay xataa, maalintaas u waco sambuuska, leefleefowga, kaale arag, soorta, cambuulada, canjeerada. War dhaqankiina ha ka tegin walaalayaal, dhaqankiina ha ka tegina. Bajiida sas u macaan badan, digirta cadiska baa laga sameeyey, digirta misirta oo waxaa laga sameeyey oo jaalada ah. Markii la sameynayna waa ka cudur daaranaya, markii la sameynayay oo wixii dhan laysku soo sameynayay dhan waa ka cudur daaranaya walaalahayga. Ina waxaa diiday bajiya qof walba taqaana sida loo qasayo. Haddaa rabtiina waxaan hadda oo ma fahmin aad dhehaysiin, barti kumada kusoo qorta from boria, waa idin bilaabaya, ma fahanteen? Waxay ahatay sida u sameeyey dhammaan. Haddaa fahmi weyseen, barti kumada kusoo qora, walaale bajiyadan se u sameysana dhaha. Marka gabdho badan aa kumanti iisoo qoreen, ka raali naqd walaalayaalow. Wallahi maalin inaa maxay ahatay waa jeclaa inaan iisoo fadhiisto, kumantigiina kasoo jawaabo insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxyaabo badan aa idin soo wada. Gabdha samra, samra, hala samro. Kumantigii dhan wallahi waa akhristaa, balse ma ka gaara inaa idinkasoo jawaabo. Waxaana ha isdhihina gabadhaaneti waslaweynta ha ka dhihina. Waxaawaa mataqaanin fursad lama haayo haddadaan la hadlaayo. Videogan wuxuu ahaaye shalay galabtii, marka familka dhan gurigay wada joogeen, waa la baashaalay, waa la dhaqdhaqleeyey, waa la farxay, waa la qoslay, maasha Allah tabaaraka Allah. Videogii shalay markuu ahaayey, kadibna saaka hadda waa soo kacay, quraacdayda iska cuna, waxaa is asxaabtaada ugu tuur, ma fahanteen? Fursad lama hayo, hadda meelaa u socda, ma fahanteen? Marka aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Bye bye.